Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaanahay. Waxaynu warbixin kooban ku eegeynaa xaaladda iyo sidoo kale marxaladda uu ku sugan yahay kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga uu kusoo baxay waxa uu wajahayaa culeysyadii ugu badnaa, maadaama uusan maanta ka qeybgalaynin dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhaceysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu isku dayay inuu isticmaalo waddo kasta oo xal ugu helayo inuu noqdo xildhibaan rasmi ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu isticmaalay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu soo saaray warqad uu markaasi ugu digayo guddiga doorashooyinka heer federaal in ay kursigaasi sii daayaan. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lala hakeeyey kuraas, islamarkaana laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Kuraasta Koonfur Galbeed ayaa qaar ka mida lasii daayay, halka kursi la shaaciyey amaba la sheegay in dib loogu laabanayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale waxa uu dacwad horgeeyey ku aadan kursigiisa maxkamadda sare ee dalka. Inta ugu badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta la dhaarinayaa, iyada oo teendhada Afisyoone laga dareemayo diyaargarowgii ugu badnaa. Teendhada Afisyoone ayaa ammaankeeda la adkeeyey, iyada oo maanta markaasi la dhaarinayo xildhibaanada ugu badan oo intooda badan ay qaateen tiro gaaraysa 200 oo xildhibaan ay qaateen shahaadada rasmiga ah iyo kaarka aqoonsiga. Haddayna dib ugu laabano, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa warqadiisa waxa uu ku sheegay in uu soo maray habraacyada rasmiga ah ee wax lagu doorto. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorashadiisa waxaa ku sugnaa howlka lagu dooranayay guddiga xalinta khilaafaadka, kan doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelle ee SIID, beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan. Haddaba daawade, maamulka Hirshabeelle oo soo saaray xalay xilli dambe warqad uu markaasi ku sheegayo in lasii daayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna ku tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay hab qaldan u isticmaalayaan, ma ku guuleysan karaa in uu sii daayo kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxay kula tahay aragtidaada? Waxaad inoogu reebi kartaa qeybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.